Loo diray. Ha, waa loo diray. Markii loo diray adiga waa loo wacay. Sheeko waxaa dhacday gabadhii in lacag lagu qaatay desmadeedi xatee. Gabadhi markii noola soo diray, guriga lala keenana, gabadhii oo kufsana, waxba meesha aalna. Gabadhii noo imaatay, waxay leedahay qaska ay xanuunayo, gabadhii dhiigaa ka socdo, ma soco karto, eedda saana ah. Markaas waxaan dhahay, hooyo, gabadhaan saana sheegaysaa, weena yartay, ogow. Waa labada gabadha umasaa la geeyey. Gabadhii macalmaqaarkii wixii dhan ebere noqotay. Waa baxnay Xamar Jajab, 4 beri ugu noqonaya. Maalinkii shanaad baliisaa noola daba dhigay. Istaal waxaa la geeyey Madiino. Istaal Madiino waxay caddeysay gabartii inuu tarankeedii dhaawac yahay oo yani dhowr mar la isticmaalay oo gabadhii waxba meesha aalin. Maxkama saldhigga Xamar Jajab meeshii cadaalad aan ka sugeen, waxaan ugu tagnay odaygii oo gabarta dhala oo sargaal ah oo dhahaayo gabadhii oo yani gabadha dhashay aabaheedii oo sargaal ah oo dhahaayo ugu tagnay yani haa, gabadha ilmaha noo dhashay aabaheed oo sargaal oo nin la yaqaano ah oo dhahaya yani aniga waa ceebeysanahe, maraha leegu daboolo, kiiska dhan ha laga soo afjaro.
Idinkana maxaad u tagtay meesha?
Annaga cadaalada u tagnay iyo dacwo. Meesha cadaalad ka sugeen waxaa meesha naga qabatay in aniga lee xiro oo la ii cagajugleeyo, oo markii lii xiro kadibna walaalkee la dhaho, haddii walaashaa u baahan tahay dacwadan ka noqo, haddaa ka noqo weysan wax dacwo lagu qabahayo mal, walaashaan dib damba mu arkaysid. Hadda waxaa rabnaa cadaaladii gabarta.
Warqadii rafeetada miyay?
Wax dhan way noo diideen, xoogay noo sheegteen. Isbitaal Madiina bahashi laga soo qaaday ayagaa haaya, Xamar Jajaba uga soo tagnay.
Warqadii?
Haa.
Maxay idinka qaateen?
Oo rafeetadii oo isbitaal Madiina nagala soo siiyey, daawooyinkeedana wax kuwaana xatee waxaa qaadanaya saldhigga Xamar Jajab, waa kaasaa daawooyinkeedani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mid subxaanallah. Waad arkaysaan dhibaatada hadda hooyadaasi ka muuqata. Aad baan moogtahay markaan videogan arkay, clipka yar, welwelle maalin walba dhacdo noocaasa oo dhibaato iska soo daba noqonaysa. Haba dhacda dhibaatadu iyo haddana aan cadaalad loo helin oo ilmihii yaraayee dhibaatada loo uu kala kulmayo waxa la yiraahdo caafimaad darro badan uu kala kulmayo oo maskixiyan ay mar walba ay la noolaanayso hadda gabadha yar ee dhibaatada loo geystay. Marka aada bay xanuun u leedahay. Xilliga iskuulkeeda waxaa laga yaaba hadhow bullying badan bay la kulmaysaa, post traumatic disorder badan baa ku dhacay oo ay hadhow welwel badan, baqdin badan, waxbarashadaysan ku fiicnaanayn, caafimaadkeedii, haddana cadaalad darraba u raacday. Ilaah baa idinku dhaarshay, bal waxaa eegay haddii Soomaali nahay, awl waxaa laga ilaalin jiray dadka dibadda jooga ee waalwaalan ee laga yaabo maalin walba kufsanaya, laakiin ilmaha yare hadeerto gurigii ay safe ku dareemi lahayd, waalidkeed, eedadeed iyo adeerkeed ku noolaayeen baa dhibkani kaga dhacay, kufsigaa loogu geystay. Waa arrin aada u xanuun badan. Markaasi haddana cadaalad darro ay ku dhacday oo aysan maanta cadaalad helin. Waxaanu leenahay Ilaahay aynu ka baqno, bal ummaddeenu dib isugu noqono. Halkii ilmaha yari kusoo cararayay ee mar walba u imanayeyna wataa maanta dhibkaasi ka taagan yahay, ayadoon mar walba u saameynayo. Hadda gabadhaa yari kumay dhacdeen haddii hooyadeed iyo aabaheed wada joogaan. Cidla maanta cidlaa laga helay, qoyskii Soomaaliyeed oo burburay baa dhibaatadaasoo dhan ma ogtahay keenay. Oo inantaa yari hadda kamay tagtay hooyadeed iyo aabaheed hadday isqabaan oo bahalaha umay gasheen. Waxaan leenahay qoyskeena aynu ilaalino. Arrintan caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan intaba way saameyneysaa. Soomaalidu inta badan waxay ku leeyihiin waxan waa laga dambeeya. Wax alaal wax laga dambeeya male, waa gurigii ay ku noolayd oo ehelkeedii iyo wax walbay ku noolaayeen. Odhan mayno inaku waa lasoo diray iyo dadba waxaa ka dambeeya oo waxyaalahaynu iskugu sheekeyno aynu dulmiga iyo cadaaladda iyo abuse-ka ka dayno hablaha yaryar. Hadda waa saqiir garoweyn hadda arkaya isbuucan ay ka dhacday fanaaniin ay kubsadeen oo aabihii qaylinayo cadaalad darro asaguna uu tirsanayay. Hadeer taneenu aragnaayo dhibkaa loo geystay. Marka wallaahi dhib badan, xanuun weeyaan. Waynu la qaybsanaynaa, waan la dareemeynaa hooyadaas iyo waalidkaas dhibtu gaadhay. Qofku dhibkuu ku dhacaya haddii qadartaasi ku dhacday oo heshay, waa in bal cadaalad loo helaa oo caafimaadkeedii laga shaqeeya oo dhibaatadani si aysan mar kale u dhici lahayn loo ilaaliyaa. Laakiin maalin walba hadday taagnaato oo ay soo noqnoqoto, dee oohintan unbaa la wadayaa, haddana cadaalad darro dad badan bayna saameyneysaa.
Haddii Ilaahay adiga kaa badbaadiyey oo fiican tahay oo meel fiican joogtid, u ducee dadkaana, ummadan bahalahaana laga qabto jootarka iyo dhibaatada iyo bilada kuwada ciyaalka yaryaraa iyo hablihii yaryaraaba. Aada bay wallaahi xanuun u tahay inaan dareenkayga la qaybsado markaan videoga arkay, caafimaad daradii, dhibkii soo gaadhay iyo dhaqaalihii dadka iska duruufaysan, haddana cadaalad darra moogtay u raacdo. Waa arrin xanuunkeeda leh. Qofku sidii hooyada hadda ay sheegaysayba, ma aha in la dhaho magac baynu ilaalinaynaa iyo ceebtaas iyo shaarkayga hala asturo. Wuxuu haddii cadaalad ay timaado, ma jirto waxyaalahan Soomaalidu ay ka sheekayso o dhanba. Qofkani waa dambiile, waa dambiile, wuxuu doonaba moogtahay ha ahaado, oo dhibaato badan bay u keenaysaa caafimaad ahaan iyo maskax ahaanba. Yaan dabada la marsanin si aysan wax damba u dhicin. Waxyaalahan aynu ka sheekeynayna waa laga dambeeyaan, wax alaala wax ka jira male. Aynu hablaha yaryar ilaalino. Ciyaa wiilashii baaba hadda kusoo biiray cadaalad daradaasi. Isbuucan gudaheeda waa dhacdadii labaad weeye intaan isbuucan hadda dhammaanin oo naxdinta iyo welwelka iyo dhibaatada leh. Waxaan ka rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala bal in ummadiisa xaqa tuso, hablaha yaryarna ay cadaalad helaan, dadkuna ay garowsadaan oo xaqiiqsadaan insha Allahu tacaala in dhibaato ay jirto, oon la odhan waxyaala iska dhacaya ama wax soo dhici jiray ama waa gabadh yar. Caafimaadkeedii buu saameeyey, mustaqbalkeedii buu saameeyey, nolosheedii kale buu saameeyey, oo berri waxay marka hadda habeen oo dhan waa sasaysaa, caafimaad daraa moogtay ku dhacaysa. Marka waxaanu leenahay arrin aada u ballaadhan weeyaan oo cid walba u taala. Muhiimaduna bal qoyska iyo bulshadana in la dhiso oo la ilaaliyo maskaxdooda, caafimaadkooda, hablahana la baro balse isu difaaci lahaayeen, dhibaatada aysan u qarsan lahaayeen markay cusub yihiin, ay dhahaan maanta dhibkaasa lai geystay, aysan qarsan. Hadday kuu sheegtana aadan odhanin ceeb ama aamus, aada la qaybsatid, aada mar walba samaysid inaad la qaybsatid oo si xilli hore faragelin, intervention fiican loogu sameeyo insha Allahu tacaala. Wallaahi laakiin kuma jirayna maalin walba waxaanay soo noqnoqonaya ee dhacaya ee laleeyahay xaaladeedii waa noocaasi. Waa arrin welwelkeeda le moogtaa weeyaan. Awal waxaynu ka ilaalinayna, san hore u sheegnayba, kuwa banaanada maraya oo maanta daroogaya wax walba dishay. Hadda laakiin gurigii iyo meeshay safeka ay ku dareemaysay iyo ehelkeedii baa dhibaatadani uga imanaysaa oo lagu kufsanaya oo lagu jirdilayaa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala meelna kuma badbaadin hablaha yaryar, cadaalad bay u baahan yihiin. Hooyaduna hala saaxiibto dhibkaasi, hala sheergarayso, ha u sheegto, ilmaha maskaxdooda hala dhiso, qoyska iyo hooyada iyo aabuhuna intay dul qaadan kareen ha dul qaateen, waayo muhiimadda ugu weyn waa ilmaha, inaynu caruurta yaryar la ilaaliyo ay iska dayacan meel walba lagu helayo. Way ka duwantahay qofka weyn ee dhibta loo geystay ee maanta la farxumeeyey ama la dilayba. Ilmaha yar ee mustaqbalkiisa soo kaxaya ee wirwira ee doonaya inuu nolol kasii qabsado, caafimaadkiisiina saameyneysa, nolosha waxba ka qabsan, iskuulka lagu caayo, hadday noolaataba hadhowto welwel badan oo ay ka mid yihiin, saan sheegnay, xanuunada maskaxda oo ay la noolaato oo baqdinta badan ay ku dhacdo bay imanaysaa. Marka waxaan leenahay ka digtoonaano, dadkuna ha isku tiirsanaadeen insha Allahu tacaala. Waa arrin aada u xanuun badan, mar walbana saameyneysa cid kastana, qofna qof yaan lagu eegin. Waa dhibaato ma ogtahay taagan. Dadka mashaariicda waxaan ka dhigteen waxaan leenahay Ilaahay uga boqo oo si rasmiga waxa looga qabto. Dadka waxaan kasoo horjeeda le ma jiraan, waxaan leenahay waa dhacdo jirta, maalin walbana waad arkaysaan. Ayadana hala badbaadiyo ilmaha iyo caruurta iyo dadkaba hala badbaadiyo. Aada bay wallaahi ii waxaynaysaa. Marka insha Allahu tacala waxaan idin leeyahay nabadgelyo, caafimaad iyo guul baan idiin rajeynaya insha Allahu taala. Asalaamu calaykum.